Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa waa kuma sarkaalka lugaha iyo indhaha bala ee ka tirsan Xamaas oo Israa'iil ay ku raadinayso wax kasta oo lacaga, islamarkaana ay Israa'iil sheegtay in duqaymihii dhowaa ee Gaza dartii loo sameeyey laguna guuldaraystay, iyo duqaymaha Israa'iil oo in ka badan 25 sannadood indhaha ka riday, gacanna uu ku beelay, lugahana uu ku beelay, ilaa haddana ah sarkaalka ugu raadinta badan marka la joogo Israa'iil. Iyo macluumaad dhaba sarkaalkani sababaha cadowga ugu yahay Israa'iil ayaad dhegaysan doontaan. Cod laga duubay dagaalyahanada Xamaas oo digniin culus u diraya Israa'iil ayaa la shaaciyey. Xamaas ayaa Israa'iil uga digtay haddii aysan dalabkooda fulin in cawaaq xumo ay la kulmi doonto. Codka la baahiyey ayaa la sheegay inuu ahaa Maxamed Dayiif oo ah hogaamiyaha garabka militari ee Xamaas. Dayiif waa mid ka mid ah xubnaha Xamaas ee Israa'iil ay sida weyn u baadigoobayso. Isniintii, dhaqdhaqaaqa Xamaas oo uu madax ka yahay Latiif ayaa diiday dalabka Israa'iil ee isku xidhka faylasha isdhaafsiga maxaabiista iyo dib u dhiska Gaza. Tani waxay ku timi shir jaraa'id oo ay qabteen xubnaha ugu sareeya ee Xamaas kadib markii hoggaanka dhaqdhaqaaqa ay la kulmeen madaxa sirdoonka ee Masar Cabbaas Kaamil oo yimid Gaza Isniintii, waxaana dhaqdhaqaaqa Xamaas ay wafdiga Masaarida ah kala hadleen dhowr fayl oo ay ugu muhiimsan tahay baahida loo qabo in lagu qasbo in ay Israa'iil ay joojiso daandaansigeeda iyo dhismaha xaafadaha Falastiiniyiinta. Saraakiisha Xamaas ayaa tilmaamay in laga wada hadlay dhammaan arrimaha quseeya qaabaynta Falastiiniyiinta heshiis loo dhan yahay. Baahida loo qabo in la dardargeliyo dib u dhiska Gaza ayaa xoogga la saaray. Saraakiisha Xamaas ayaa carabka ku adkeeyey in faylka isdhaafsiga maxaabiista uu yahay fayl madax bannaan, wuxuuna yidhi: "Ma aqbali karno isku xidhka." Axaddii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku baaqay in lagu soo celiyo askarta ee ay qabsadeen Gaza sida ugu dhaqsaha badan. Inta badani waxaa laga ogyahay Dayif waa warbixinada ay shaaciyaan warbaahinta Israa'iil iyo Falastiiniyiintu, waxayna sheegeen in Dayif uu ku dhashay xero qaxoonti ee Khan Yunis oo ku taalla Gaza 1965-tii. Maxamed Dayib Ibraahim Almasaare ayaa loo bixiyey markii uu dhashay, balse markii dambe wuxuu la baxay Dayif oo macnaheedu yahay marti. Wax badan lagama oga barbaarintiisii iyadoo ay socdaan khilaaf sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin oo colaadoodu raad weyn ay ku reebtay Bariga Dhexe. Dayif waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah xilligii la aas-aasay Xamaas markii uu ku biiray kooxaha dabayaqadii 1980-meedyadii, isagoo u heelan iska caabinta hubaysan ee ka dhanka Israa'iil. Dayif waxaa si dhaqso leh uu uga soo dhex muuqday qeybta militariga ee Xamaas ee Alqasaam. Intii lagu guda jiray 2000 wuxuu ka badbaaday afar iskuday oo Israa'iil ay doonaysay inay ku disho, sida la sheegay, isagoo baxsaday isagoo dhaawacyo qaar ay soo gaadheen. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawacyada soo gaadhay ay ku jiraan dhaawac uu ku waayey mid ka mid a indhihiisa iyo dhaawac ka soo gaadhay isha kale. Taliyihii hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa shaaciyey halista dhaawacyada Dayif kadib duqeyn dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday guriga xubin ka tirsan Xamaas 2006-dii. Iskudayga shanaad ee lagu bartilmaameedsanayay nolosha Dayif ayaa timi intii lagu guda jiray dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil ee dhex maray 2014-kii. Israa'iil ayaa duqeyn cirka ah ku qaaday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan ee Gaza, halkaa oo ay ku dishay xaaskiisa Dayiif Widaad iyo wiilkiisa Cali. Israa'iil ayaa sheegtay markaa inay dishay Dayif. Waxyar kadib Xamaas waxay tiri Dayif weli wuu nool yahay, wuxuuna hogaaminayaa howlgalka militari ee ka dhanka Israa'iil. Maalin ka hor inta uusan dhammaan khilaafka, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in Dayif uu amrayo howlgal militari oo ka socda Gaza. Waxaa la rumaysan yahay in uu xilka sii hayay tan iyo markii xabad joojinta ay dhaqan gashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay in dadaalka Israa'iil ay ku baadigoobayso Dayif uu socdo, laakiin uusan la wadaagi karin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan howlgalka sirta. Dayif oo inta badani ah in ku qaatay noloshiisa howlgalka militariga ee Xamaas.
Israa'iil waxay ku bixisay wax kasta si ay u disho. Inta badan Da'iif ayaa ah nin aad looga jecel yahay marinka Gaza. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa isku dayay inay dilaan madaxa garabka militariga ee Xamaas, Maxamed Da'iif, ugu yaraantii laba jeer isbuucii lasoo dhaafay intii dagaalku socday, laakiin labada jeerba wuu ka badbaaday isagoo aan dhaawac soo gaadhin, siday sheegeen saraakiisha militariga ee Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaa qirtay intii dagaalku socday Talaadadii iyo Arbacadii in laba iskuday ay sameeyeen oo ay ku guuldaraysteen. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Salberman ayaa sheegay, "Waxaan u malaynaynaa in hadda uu og yahay." Intii ay socdeen ololaha duqeynta Israa'iil ee marinka Gaza ee ka dhana Xamaas, militariga Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid ah hadafyadooda koowaad ay ahayd in la dilo hogaamiyaha sare ee kooxda Xamaas, Maxamed Da'iif, kuwaas oo aysan ku guulaysan Israa'iil. Gaar ahaan Da'iif ayaa loo magacaabay bartilmaameedka ugu macquulsanaa ee Israa'iil. Maxamed Da'iif, hogaamiyaha garabka militariga ee Xamaas, ayaa ku jiray liiska dadka lagu doondoonida badan yahay Israa'iil in ka badan 25 sano, kadib markii uu ku lug lahaa qorshihii iyo fulintii tiro ka mid ah weeraro oo ay ku jiraan qaraxyo badan oo lagu qaaday bas sannadihii lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil waxay arkeen Da'iif inuu yahay taliyaha ugu xeel dheer, siday qortay jariiradda Jerusalem Post. Ka hor iskudayga bartilmaameedka ugu weynaa ee dagaalka ee dhowaan ay ku qaaday Gaza waxa uu ahaa in la dilo hogaamiyahani, waxaana ka hor xataa Israa'iil ay isku dayeen inay dilaan Da'iif ugu yaraantii shan jeer oo hore sannadihii laga soo gudbay. Iskudayga ugu horreeyey waxa uu ku dhacay 2001-dii, kan labaadna waxa uu ahaa 2002-dii, kii saddexaad ee iskudayga Da'iif ee Israa'iil ayaa ahaa 2006-dii, kaas oo si xun uu uga dhaawacmay labada lugood iyo hal gacan. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka ugu macquulsanaa iskudayga dilka u ahaa 2014-kii intii lagu guda jiray dagaalka Gaza, markaas oo ah xilliga ay dishay Israa'iil xaaskiisa iyo wiil uu dhalay oo 3 sano jir ah. Maxamed Dayiif iyo Yaxya Sinwaar ayaa ah welina kusii jiri doona indhaha Israa'iil oo ah kuwa ugu raadinta badan ee Israa'iil ay isku daydo inay disho. Sinwaar ayaa ku xiga madaxa siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo ka tirsan madaxa ugu sarreeya ee siyaasadda ee Xamaas. Waxa uu Sinwaar ku qaatay tobannaan sano oo xabsi ah oo ku yaala Israa'iil kadib markii la xukumay 1989-kii oo lagu eedeeyey afduub iyo dil laba askari oo Israa'iil ah. Sinwaar waxaa laga sii daayey xabsiga isagoo qayb ka ahaa maxaabiistii Gilad Shalit ee isweydaarsiga maxaabiista ee Israa'iil 2011-kii ee Xamaas, iyada oo sidoo kale difaaca Israa'iil ay sheegteen Sabtidii intii lagu guda jiray dagaalka duqeyn ay ku qaadeen guriga Sinwaar, iyagoo sheegay inay u ahayd mid muhiim ah.